Waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id ku saabsanaan doonaa wax maanta ka dhacay baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ay ku shirsanaayeen, taas oo sababtay in wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horraysanaan aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado, baarlamaanka la dhegaysan waayo, xubnihii ka aragtida duunaa in wixii la doon laga dooda la diido, in la diido in mataqaanaa baarlamaankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo. Waxaad la socotiin baarlamaanka sharci ma aha markuu sii gebagabo in sharci cusub la keeno, sharci ma aha. Waxaad la socotiin waddanka waxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd. Wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa. Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laysku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro. Oday waddankan horey 5 san u soo maamulay, 5 sano mucaarad soo ahaa ahayd, waayo arag inaad tahay la filaayay, laakiin waxaad ku dhaqmaysid maanta ma aha, waa nasiib daro. Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin. Wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baay maa laga socdaa? Soomaali oo dhan maanta waxaa ka socota dagaallo qabali ah. Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Madaxweyne, waddankan meesha ah kuwa daxal uma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana, laakiin in waddadeeda la maraa muhiima. Waddada la maraay ma aha sharci iyo jujuub iyo baarlamaanka inta lagu dhaha. Bulshada Soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, dib u heshiisiin. Madaxweynaha kama hadlin. Ilaah idinku dhaarshay, shalay keliya meeqaa ku dhintay? Oo Galgaduud meeqaa ku dhimatay? Oo Mudug maxaa ka socda? Oo maxaa ka socda SSC deegaanada maxaa ka socda? Waxay ahayd in maanta baarlamaanka fasax degdega la geliyo, deegaanadooda aadaan, dib u heshiisiin ay ka bilaabaan. Doorasho suurtagal ma aha, ma shaqaynayso. Cod badni codyari maaha haddii laga shaqaynta wax muhiima, wax muhiimadda sharciyad ma tahay. Sharciyad waxaa Sudan ay ma noqonaysa. Marka annaga waxaan ka digaynaa dowlad goboleedyo sharci darra. Markii saddexaad Koonfur Galbeed ani aan ka soo jeedo waa markii saddexaad madaxweynaha November kasta hal sano u kordhinaya. War sharcida intuu ka jira meeluu ku qoran yahay madaxweynaha noo sheego in dowlad goboleedyadu November kasta uu u kordhiy. Haddii ay taas socotona waddankan wuxuu aadi doonaa meel halis ah. Waan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ha ka tashtaan waxaasooda waa la dhegaysan kara ma aadaa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.